Wanaag badan dadka waxay waxbarayaan, daacadnimo uu hagarba dugsigeenu leeyahay. Dadka waxaa i dhaafshay, i dhaafshay, qayrkaybaa iga dugay. Waa dadaal weeyaane, sacab diira noo tuma.
Dugsiga Cigaal Primary and Secondary ee magaalada Gabiley ayaa waxaa munaasabad uu qabtay ardayda kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkii hore iyo furitaanka sanad dugsiyeedkan cusub ee 2018 2019. Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dugsiga, xogayaha dowladda hoose iyo marti sharaf kale. Munaasabadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ardaydii kaalmaha hore kala gashay waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay, waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan.
الكرام، اليوم يوم مهم حيث نكرم فيه زملاءنا المجتهدين ونقيم لهم حفلة الجوائز، وهذا اليوم يوم منه. مدرستنا مدرسة عجال هي مدرسة من طوي الناتر.
Of people's need. For example, doctors comes from School of Medicine, engineers comes from School of Medicine, and IT professionals.
Cigaal waa dugsi fiican, wuxuu caan ku ahaaday barayaal caqli toosan, casharkay bixiyaana sida caanaha looda caafimaad ka helayso. Cirkay noo bixiyeena Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadba ha siiyo.
Xafladdan waxaanu iskugu nimidnay inaynu jawaa'iis ama jaa'isada guddoonsiinno ardaydii kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad iyo kaalinta akhlaaqda ka gashay sanad dugsiyeedkii aynu soo dhaafnay ee 2017 2018. Maantana waxa weeyaan sanad dugsiyeedka aynu gallay oo ah 2018 2019. Allah hayna waafajiye saroonoo nabad hayna u gaadhsiiye, aynu isagana waxa weeye ku daafurayno oo waxbarashadeeda ay noogu bilaabmayso. Ardayda iyo waalidiinta halkan aan ku soo casuumay waxa weeyaan keliya ta waa ardaydii waxa weeye kaalmaha gashay iyo waalidiintoodii, waayo iskuulka community-gaa leh, bulshada ayaa leh. In alla intaa shaqaynayso oo dhan, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasaarad wasiir ha noqdo, ama wasiir ku-xigeen ha noqdo, ama agaasime, ama isku duwe, ama maamule, ama macallin ha noqdee, waxa weeyaan waxa loo adeegayaa waa shacabka weeye. Sababtaa daraaddeed iskuulku waxa weeyaan waxa leh dadweynaha ayaa leh. Iskuulka waxaynu aasaasnay bishii sideedaad 2006-dii, maantana waxaynu maraynaa 30-kii bishii sideedaad ee 2018-ka. Taa macnaheegu waxa weeyaan iskuulku maanta wuxuu jiraa 12 sannadood. Hadafka iskuulku waxa weeye waa inuu soo saaro jiil ama da'yar ku hubaysan aqoon waxtar leh, aqoon waxtar leh oo if iyo aakhiraba waxa weeyaan wax tari kara inuu soo saaro. Waa inaan soo saarno arday taya leh oo ka dhab yeela hadafka macallinka, hadafka waalidka, ka maamulaha, ka dugsiga, ka bulshada markaa iskuulka waxa u adeegayo, ka qaranka, inuu noqdo mid waxa weeyaan ka midhodhaliya oo ka run sheega. Hadafkeennu wuxuu noqon doonaa inaynu aasaasno iskuul taya leh. Waa in la helo macallin iyo waalid wada shaqeeya. Laba, waa in la helo manhaj waxtar leh oo waxa weeyaan dantii aynu lahayn aynu ku gaadhi karayno. Saddex, waa in la helo agabkii ay ardaydu wax ku dhiganayeen oo isna taya leh. Afar, waa in la helo macallin taya leh oo ardayda waxa weeyaan goobteeda iyo halkeeda wax ku gudbin karaya. Insha Allahu tacaala intaas wixii aanu qabannayna waanu qabannay. Wixii kolley toole waxa weeyaan nina korkiisa biyo kama agraya Soomaalidu tidhaahdaaye, hadday wax naga dhiman yihiinna waddadeedaanu marayna haddii la yidhaahdo. Weligaa iyo Allaha ha ku raalli noqon halkaa taagan tahay, ogow in lagaa horreeyo. Jaa'isaddu ma aha tan waxa weye halkan lagu bixinayo. Gurigaaga waalidoo ma ku bixisaa jaa'isad? Carruurtaada ma siisaa jaa'isad? Ma tidhaahdaa toddobadiina carruur ahaa hebel baa maanta ugu sarreeyey, waxa weeye markaan darajada seegay isaga ayaan u soo iibinayaa shaygan iyo shaygooda hadiyad inaad siisa weeyaan. Taasi waxay keeni doontaa tartanka iskuulka maaha guriga laftiisa inuu tartanku ka bilowdo. Marka waxaan u jeedaa iyaga laftooda u baahan in la kala dhiirigeliyo, qaar jaa'isad la siiyo.
Waxa weeyaan gurigaaga ka dhig guri aqooneed, gurigu ka soo baxayo, guri arday w ka soo baxayo, arday aqooneed ka soo baxayo, arday bulshadana wax tari kara, adigana wax tari kara. Hadafka waxa weeye macallinka iyo waxa weeyaan dowladda iyo qarankaba waxa weeyaan ka turjumi kara inuu ka soo baxa la doonaya. Marka hawshaa dayrkaa waxa weeye iminka iskuulkaa loo samaynayo, dee anigoo ku hadlaya afkii waalidiinta, afkii macallimiinta, afkii ardayda, waxaan leenahay diyaar baanu nahay inaannu qaybteeda ka qaadanno. 400 ama 500 ee jaajuura ugu horaysana annagaa bilaabayna, laakiin waxaan doonaynaa in bulshadeenna la baro waxaa la yidhaha waxa weeye waxa wada lahaanshaha la yidhaahdo.
Gani kolley taariikhdiisa maanta la isbari maayo, oo dugsiyada wax ku oolka ah ee ka jira gobolka ayuu ka mid yahay, ee la dhandhamiyey midhihiisa, ee la dhandhamiyey waxtarkiisa. Waxaanay ka muuqataa ardayda ayay ka muuqataa, waalidiintuna taa way qirayaan. Aad iyo aad baanu markaa u soo dhowaynaynaa. Taasi waxay inoo muujinaysaa in waajib waalid kasta saaranuu yahay inuu ilmihiisa wax baro, waayo waxa weeyaan ilmahaasi wuu ka duwanaanayaa ka aan wax la barin. Kolkuu ugu yaraado waxa weeye naftiisuu kaala foofayaa, wuxuu baranayaa dadka sida loola noolaado. Waxa weeyaan kolley isku duubnida waalidka iyo macallinka iyo maamulka waxa weeye waa muhiim, waa waxa midho dhaliya. Kolkaa taana waan ku boorinayaa in isku duubnidaasi aad iyo aad xoogga loo saaro oo waalidku uu ku xidhnaado dugsigiisa si uu ula socdo xaaladda ilmihiisa. Wasaarad ahaanna kolley waxa weeyaan annagu waannu garab joogsanaynaa maamulka degmada iyo ka gobolka iyo bahda waxbarashada iyo guud ahaan waalidiintana. Waxaannu ugu yeedhaynaa in aynu garab joogsanno oo aynu gacan iyo dhiirigelinba siina haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwii jaa'isadda weyn la siiyey yoomalqiyaamaha. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo saynu halkaa ugu kulannay xafladdaa quruxda badan leh, jannadiisa mustaqarar raxmaadkii haynagu kulmiyo. Macallimiintu way mahadsan yihiin, waalidiintu way mahadsan yihiin, ardayduna way mahadsan yihiin.
U hambalyaynaynaa, aan ugu mahadnaqaynaa ardaydan qaadanaysa jaa'isadda. Waxa weeye waxa ay dhammaanteen horta quruxdeennu ku xidhan tahay waalid iyo, ma garanaysaa, macallimiin, madaxda gobolka iyo ta degmadaba. Quruxdeennu waxa ay ku xidhan tahay ubadkaa quruxda badanee aynu hayno, waayo ubadku waa wixii ugu qaalisanaa ee adduunka joogay. Hadday iyagu qurux yeelan waayaan, innagu qurux yeelan mayno.
Dugsigan waa loo soo dhididay, waa loo soo tabcay, wakhti dheer baa la soo maray. Way ka muuqataa wixii la geliyey, way ka muuqataa maanta. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Saa xog ayuu ka dhawaajayna, waa lambar one iyo wax kasta ka yahay. Hawl kastoo la qaadanayo gobolka lambar one buu ka yahay oo saasuu barbartaagan yahay tii dawliga ahayd.
Dugsiga Cigaal awalna quruxdiisa waan arkayey, iminkana bannaanka markaan uga baxay quruxdiisii unbaa ii soo muuqata. Quruxdiisana waxaa ku filan inuu qofku eegu arko ardayda akhlaaqdooda iyo siday isku dhegaysanayaan iyo waxyaaba ay halkaa ka leeyihiin. Waxay ka turjumaysaa dugsiga Cigaal tabaca uu ardayda geliyey. Waa dugsi ka jawaabay baahida degmadu ay qabto, baahida gobolku qabo. Waa dugsi ka jawaabay, waa dugsi ka jawaabay kuna yimid rabitaanka shacbiga. Waa dugsi ka soo bilaabay hoos, iminkana xaggii ugu sarraysay oo secondary maraya. Marka waxaan rajaynaynaa heer jaamacadeed inuu gaadho, insha Allahu tacaala.
Dugsiga Cigaal oo sanad dugsiyeedkeena u bilaabmay, sidoo kale jaa'isadana lagu siinayo kaalmihii ay ka galeen waxbarashadii u soo socotay. Waxaan qiraynaa in sanad waloo aan nimaadnaba in kolley isbeddel ka muuqdo dugsiga, oo ama dhismo lagu soo kordhinayo ama istaraatiijiyad waxbarashada tayadeeda ah laga shaqaynayo, waana waxa iskuul uu ku hormaro runtii. Waxaan u qiraynaa oo kale marka la soo qaado iskuulaadka brifatka ah, waxaan qiraynaa dee inuu kani u horeeyo oo marka ugu horraysaba Gabiley la xasuusanayo. Iyo macallimiin iyo mas-uuliyiinta dowladdaba waxay nagu waajiba uun inaan ka shaqayno tayada waxbarashada ee ubadkeenna. Iskuulkuna waxa weeye halka lagu barbaariyo, lagu toosiyo, mustaqbalka lagaga shaqeeyo, berri ay wax ka noqonayaan. Halkaasaynu ku aaminaynaa ardadeennii.
Maanta waxa weeyaan maalin qaaliya, waa maalin mudan inaan ku hambaliyeyno ardayda dadaalkoogii iyo tacabkoogii ku hantay kaalmaha hore ee imtixaanaadkii sanna dugsiyeedkii dhammaaday, taasi oo ku timid dadaalka iyo tacabka waalidka, macallinka iyo ardayga. Saddexdaasi haddii aanay iskaashanin, ma dhaci karto in la gaadho halka la higsanayo, ma dhici karto inuu ardaygu uu ku guulaysto ama natiijo ka keeno imtixaanka. Waxaa kaloon aad u dhiirigelinaynaa oo halkan iiga muuqday xafladaha dhammaan aan imaado in dugsigani uu aad iyo aad u dhiirigeliyey hablaha oo door muhima ka ciyaaray tartanno xafladeed oo aanu ka soo qayb galnay, inta badan iyagoo hoggaaminayey.
Iskuulkii Cigaal oo aan ogayn halka uu ka soo bilaabay, inaan maanta xafladihiisa aanu joogno, isagoo noo bilaabay dugsi sarena bilaabay, dugsigii hoose dhexe iyo dugsi elementary ka soo bilaabay, ayaa waxay farxad noo tahay inaan maanta macallimiintiisii iyo maamulkiisiiba aanu la farxadna, maamulka aanu la bixinno jaa'isadii. Waxaannu leenahay maamulka ku dhiirigelinaynaa, halkaa ka sii wad adiga tiimkaaguba. Maamulka waxaan ku dhiirigelinaynaa, waxaa kolley la soo celinaya aanu sheegaynaa iskaa wax u qabsagii baan soo celin doonnaa haddaannu maamulka degmada nahay, oo aanu isaga oo nagu dhiirigeliya madaxweynuhu. Waxaanu leenahay iskaa wax u qabsaynu dhisanaa iskuulka New Gabile, dayrkiisii baan ka bilaabaynaa oo aynu leenahay aan ku bilowno. Maamul ahaanna waxaanu kaga qayb qaadanaa annagu, annagoo kuuliga xitaa gelayna maamulkan iyo macallimiinta. Waxaan kala leeyahay, waar iskuulka New Gabile baynu dayrkiisii bilaabi doonaa. Markaa iskaa wuxuu qabsaday in aynu soo celinno, markaa Cigaalnaha ugu horreeyaan leeyahay.
Waa Bade, Gabiley Media, magaalada Gabiley.